Suhuur Puntland, Ilaahay subxaana wa tacaala hoostaada ha kaa siiyo xumaanta aad la rabtid gabadhaas ood qabiil ahaanta ugu riixaysid, ood ninkii duuba iyadoo sii jeeda ee fuulay ee mataqaa ceebeystay aad rabtid inaad ugu geyso in adeerka ahay. Ninkii gabadhaas lacagahay tuugsanaysa ka dhacaye, ninkii gabadhaas bahdilaaya, jirada uga faa'iidaysanaye, ninkii oo saqajaanka ahaaye annagu qoorihiisa iyo guskiisa oo walfanayo, gabar maskiina gelinaya, annaga arkayna dulliga ahaay. Haddaad rabtid inaad maantay ku celiso xaaraan, iskula celiso ood heshiisiiso, hoostaada Ilaahay ha kaa siiyo. Hoostaadaad ka helaysaa, meelaadan ka filahayn baad ka helaysaa, meel aan kaa dheerayn baad ka helaysaa. Walaal, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu daalacdaa qalbiga dadka iyo quluubta dadka iyo qofka wanaagiisa iyo xumaantiisa. Marka naagtan la dhahaayo shuubada Puntland, wallaahi she is disgusting. Waa munaafaqad, waa qof xaasida, waa qof dumarnimada ka guurtay, waa qof bini aadamnimada ka guurtay. Maanta waxay meel la soo istaagtay inay tiraaho aniga baa ninkaiyo naagta xaaraanta isku fuula heshiisiina. Ha, xaaraanta ninka naagta fuula anaa heshiisiina. Ka sheeke ya inta iyadoo curan oo sanka ka hadla, inta Soomaaliya soo orda soo orda soo orda, iyadoo qaniis qaniis ilkaha inta ka baqayn intana ka dhacsayn, ayadoo sanka inay ka hadlayso sagaal hilib inay uga taalo loo maleeyo. Waa maya. Boqolaal Hawiyaa jirto, boqolaal Daaroodaa jirto, boqolaal Isaaqaa jirto, bilyan and bilyanaa jiro. Ma fahmaysin runta marka laga hadlo? Ayada laakiin waa ugu jilcan tahay because of ayada waa cadcad. Ha, ayada waa cadcad, waa dad iska masaakiina, waa dad iska mataqaanaa juuq yara. Waa that's why marka afka loogu taagaya. Ha, that's why annaga marka damiirkeena bini aadamnimada ma baabaa micnaha. Still we have waxa yar ba Allah ka dhigay, waa haysanaa bini aadamnimada dadkeena qaarkood.
Hello, people. I'm beautiful.
Yaa isoo weerar wax lasoo diray oo saas dhahay? Maxaa waay? Ma ordaa, ma fakada, see wax u jiraa? Maal asar baro ma itaagos mali sixirooya aboo garba jikin camal ma wax liigu fur rabaa shoosh. Maxaa qaldan? Hello people, I'm beautiful. Waxaa lasoo diray. Okay, xaaladda okay miya mise waa fakada? Maxaa waaye? Maxaa qaldan? Iga naxtinta igdaa iga bi'iya. Wax caadi miya? Giftir cusub miya? Micnaha hadda giftiraa liisoo diray mase waxbaa igu socdo? Aan fakade, aan fakade. Waa caadi miya? Ma aragteen weli? Haa, waa caadi. Iga tag qofkan, laakiin waa iga dhaansada wallahi, waa iga naxiyey. Waa fakar. Thank you, thank you. Anyway, thank you. Waan baqa laakiin waarka xataa waa igu dhegay inaan fakada rabo, inaan fakata banaankan oo ordaya dariska soo qabtaan aan ka baqay. Alxamdulilah, dee sheekada caadata warka dhan waa igu dhegay, waa yaabay. Thank you anyway dadka iisoo diray waxaas, waa mahadsantihiin walaale. Caada dee taa dee anigu heela yaabina reer baadiyaanka ah. Giftirka waxa cusub ma aqaano, wax la isku dira ma aqaano, tuugsiga iskuma fiicnin aniga, meesha aad uma soo gagalo. Maskiintoo iska mashquulsan oo ilmo iska korkorsato, dabadeeda inta furatay, baby yar banaanka keentay, ka daba ordaysa shaqadii wuxuu cuni lahaa iyo meeshuu jiifo lahaa iyo isagiiba xafdiyaysaan. Walaalayaal, igu qaata jaahilnimada. Waa okay, soo laabo, waa galaynaa garbajikin iga aamus. Gorilahaanaan ku soconaynaa. Garbajikin gorila ka darnaa imaado bahale. Marka warkeenaa sii wadana. Maryan Axmedey ma cabtay? Haa. Nolosha ma ka dhacday? Haa. Dhib ma ku dhacay? Haa. Ma tumatay? Haa. Fiidoyaal ma lagu soo qarxiyay? Haa. Laakiin ayada uguma horeyso, ugumana dambeyso. Boqolaal Isaaqaha lasoo qarxiyaa 4 laad saac, boqolaal Hawiyaha lasoo qarxiyaa 4 laad saac, boqolaal Daaroodaha lasoo qarxiyaa 4 laad saac. Weliba waxaa noo sii dheer Isaaq waa wada qaylaanba lama soo qarxiyo. Ma fahmaysid? Marka ayada inaan siilkeeda wada aragno ku mashquulno yaa Leenaa Daadax, shuubada ugu weyn social mediaha oo weliba dadka dulma jirta. Fiiri Soomaali cadaalad daradeeda, Ilaahay ku dhaariyo, waa laydin cadaaba, waa laydin cadaaba. Leenaa Daadax oo dadka saa aragtan u dulminaysay, reerkeeda waxay rabaa in la salaaxo oo la qarqariyo oon dadaboolno. Gabar maskiina oo weligeed weligay hal mar arkay iyadoo Abgaal ka dhaansana, Abgaal heolo wax saasay dhehaysay. Marka gabar iska masaakiin ah oo iska mataqaanaa noloshii saas ka dhigtay oo mataqaan shalay iska shaqaysanaysay, hadda annagadaas oo kale xirxiran meel noo dambeysa ma ogin. Ma ogtihiin gabdha horta saas? Ma ogtihiin ilma adeeryaal? Hadda annagadaas Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa un wanaaggii ma ahane Iyo go-aankeenaan ku taagnaahaynaa oo rajadaynaa saasa ma ahane. We don't know meesha noo dambey doonto. Sidaa daraaddeeda dee ma ahan in gabadhaas qabiil ahaan aan u riixno. Habar kastoo goriluu eg intay siilkiina adeerkeed iyo futadeeda oo siil ee aysa salaaxdo, Maray Axmedey ay siilkeedii ka dhigto. Hallaa, cadcadku way siil caddaa jireen idaa waa maxay siilka madow cadcadku? Haa, way siil sootay dadka korka bay ka caddahay, waa maxay? Haa, Amaal Goriley, adiga gabadha siilka bisay ka madowdahaaba tiriba adiga, laakiin meel aad ka iftiimaysa ma lahan. Meel walba nacalada kaa saaran, jirka nacalada baa kaa saaran, wejiga nacalad baa kaa saaran, qalbiga nacalad baa kaa saaran, siilka iyo futadana waa ka dariy, nacalad baa kaa saaran. Habar maxishoota ah, bilaa naxariisa, bilaa bini aadana, akhlaaq xun, ixtiraam lahayn, dadnimo lahayn. Haddaa caqli uu kugu jiro, feerahaaga hoos u dhigi laheeday, cuntadaana iska yareen laheeday, at least dhowr kiila iska dejin laheeday. Habar dhiman dhimana oo bilaa xishooda oo xishoonaynin oo bilaa qadiyada oo wadnihii bini aadankaba uu ka baxsan, wadna doofaar baa kugu jiro. Amaal Asal Burco, saa ugu egtaa gorilo, gorilo wadnihiisaa kugu jiro. You don't have any wadna oo human maba kugu jiraba. Ha, laba dhilo baa midna nooga dhigaysaa xaramka inay joogto. Yaa korkeeda biyo baa ka daadanahayo, biyaha korkeeda wallaahi wa sidee naag oo lama goodle korkeeda biyo ka daadana. Gabadhi dhan oo shaashada oo asalkeeda Carab kasoo jeeda, Ciraaq iyo waxay kasoo jeedaan asalkooda iyo Israa'iil iyo meelahaasay kasoo jeedaan. Tii marka oo originalka cadcad kasoo jeeday siilkeeda madow waay. Xabad qamshiir weyn oo isaaqoo lama goodla saan u weyn. Meega waa nagu socona, waa noo qaadana meega inuu nagu socdo waa lama goodlees. Anaa kamid ah, adig intaa qaara kamid ah. Laakiin runta markay gaarto, walaal, waa inaa iskarbaashna dee annaga naftirkeen. Ilaahan kugu dhaariye, ma anagoo lama goodlaho, kor madooba Afrikaana, futo madooba, original asal fasal Afrikaana baan gabar kasoo jeedo asalkeeda Ciraaq ama Israa'iil baa siilkeeda madow madow ah. Alla, gabadha leena ah, biyaha ku daata siilka balxabi karaa biyaha, wallahi dhulka madhacaayaan ah. Goriley la dhalata hadda, gorile daanyeer. Afrikaannimo waa la iskala tegay. Annaga Afrikaana saasaa u qurux badannaha, Carabta naftirkeeda waa ka qurux badannaha, mujeedaa? Laakiin Amaal Asal Burco Afrikaan xataa maaha, Afrikaan nooca daanyeerada oo dhala waay. Ma fahmaysaa? Isugu wax yar. Haa, naar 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 naar. Calaa kulli xaal, gorilo Burcoy, gorilo Burcoy, adaa gorile ah, adaa kor madow ah, adaa siil madow ah, adaa jir madow ah, adaa maqaar madow ah, adaa weji madow ah, adaa qumayaa, adaa manaxdaa, adaa manaxariisataa, adaa bahal cusuriyadoo go'day ah. Ma fahmaysaa? Gabadhaas Maryan Axmedeeyana dhibku ku dhacay woo nagu wada dhacay. Shuubana qabiil kastay ku jirtaa. Nolosha qofka waxa ka ridan anagu we don't know. Gabadhaas waxeeda waa qarsanaysa, nalama hor imaanin iyadoo la fuulaayo. Hortayna live inta soo gasho iskuma faraynin, intay live soo gasho hortayna laguma wasin. Balaayadii soo qarxisana kansar iyo cudur iyo madhalays iyo balaayo iyo waxaan la aqoon Allaha ku rido. Ilaahay waxaan ka baryayaa gabadhaas maskiinta ah ninka inta saas u galay. Waryaa, qaladkay ayada bis leedahay yaa ii sheegi kara? Ma iisoo qori kartaa? Nimanka la tuntay ee mataqaanaa la baashaalay ee la cabay qamriga oo soo qarxiyey, Ilaahay waxaa uga baryaa oo Rabbiga casaawa jalla uga baryaa inuu qofka soo qarxiyey iyo nimanka la tuntay ee haddana soo qarxiyey Ee gabadhaas usaas u galay inuu Ilaahay ka soo saaro oo cudurro kansaraa ku rido oo shahwada ka qalajiyo oo korka ka gogo'o oo masiibo Ilaahay ku rido. Ha, masiibo Ilaahay inuu ku rido. Sida caadiga dhilla cid kastay ku jirtaa, walaal, ma fahmaysaa? Weliba waa looga badan yahay. Ha, weliba waa looga badan yahay. Qadaraa ku dhacay, qadartaas annaga hadda nadiifka haba nagu dhici karaa beri. Gabadhaan shalay way shaqaysanaysa, Marya Axmede. Shalay gabadhaan ganacsiga ku jirtay, shalay gabadhaan saaluunay laheeday, shalay gabadhaan waa labisanaysay. Gabadhaan qadaraa ku dhacay. Nairobine gabdho waxaa iska ilaalisay, Nairobi keliya ha iska ilaalin, xataa Muqdisho haddaa joogto. Gabaray, totally qof oo shiishad xataa ugu yar cabo hala saaxiibin haddaa adiga balwad lahayn. Haddaa qof walba levelba levelkiisuu dunida la socdaa. Qofka qamriistaha waa inuu qof qamriista barto, qofka normalka waa inuu qof normal. Hadda aniga fiir, tusaale, Malyuun balwad ma lihi. Nolosheeda lama saaxiibin gabar balwad leh. Nolosheeda xataa shiishad gabar cabta lama saaxiibin. Wax kale iska daa. Aniga sideedaba calaaqaadkayga wuu yaryahay. Weligay inta aan wax gartay maalintaan soo qaan gaara, hal gabar oo Abgaale, hal gabar Baadacadde, hal gabar Gaaljecela, hal gabar Habargidira iyo hadda walaashay Ilhaan. Dad isku dhawaana micnaha oo aad isku fahanay oo isku dhawaanay. Nolosha cimriga aan jiraba waxaa ahaa dadka calaaqaadkooda gaaban yahay. Dadka meeshaan ku arkaan ku marxabee, waa ku salaama, waa uga dhaqaaqa. Dhusdhus iyo dhaqdhaq iyo huqhuq iyo ma aqaano. Dadka maantana dadka ka daba shaqeeyana anigi ma ihi. Gabaray, hala saaxiibin dadka xunxun, iska ilaali. Gabaray, daruuf xataa hadday kuu geyso, inta is aruuri karta is aruuri. Habartan gorilaha oo bahal kuu egne oo gorilo Burco la dhahaayane, hoostaada Ilaahay ha kaa sii, siilkaaga Ilaahay nama tusiyo. Social media iyo adduunka dhan buu qarxaa siilka Amaal Burco. Intaan aragno gorilo siilkiisa, intaan aragno adduunka dhanba foolkaana ka dhacaysa. Bum! Maxaa qarxay? Gorilihii Amaal Burco siilkeedii baa qarxay. Duw gow! Yaa kuu noolaana? Siilkaaga aragtidaadaaba ka noolaana. Saa u horxuntaha qanjahaaga iyo Ilaahay suu kuu abuuray. Alla Ilaahay abuuristiis ku diin ma laha. Ilaahow dambi kaama galo, kuma diimin. Habartaas ayadaa dadka dulminayso iyadoo noocaas ee Rabbi oo Raxmaan oo waase ku mahadsantahay inaad saas u abuurto. Thank you, Ilaahayo. Taasoo walaal qurux badnaa laheeday, say bini aadan u gal laheyd? Habartaasoo caadi loo abuur lahayd, see noqon laheyd? Ilaahay subxaana watacaala ha ummadda uga qabta foolxumadaas. Acuudu billah. Naa islama naxdid miya? Oo maraayad haddaa tagtid iskama naxdid miya? Oo iskuma diintid miya? Oo iskuma ashtid miya? Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bini aadankaba raad kuma lihidbo, umaba ekidba bini aadan, iska daa qof dumar ahe. Acuudu billah. Asaa dad wax ka sheegay, asaa gabar maskiina siilkeeda ka faaloona, adigoo leenaa cirka geyna. Naagta kor iyo dabada iyo siilka iyo afkaba ka qaadanaysa. Leenaa fiiri, afkay ka qaadat, dabaday ka qaadat, siilkay ka qaadat, waa sii jeesat, waa soo jeesat. War inay laqdaa ka dhineedo bis, lugta inuu ku wasaa ka dhineed ninka lugta dam ow ka sii. Taasaad salsalaaxda asaa.